Dhammaan daawadayaasheena barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, waxaan ogeysiinaynaa in maalinta Isniinta barnaamijkeena Kickoff aan kusoo qaadan doono waraysi gaar ah oo aan markaas aan la yeelanay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Xuseen Arab.
Oo gumaysi haystay shaqaynaysa kubadda cagtu, oo waxayba ka weyn tahayba xorriyaddii dalkay ka weyn tahay. Xilli ay horumar samaynayso ayay hadda kubadda cagtu ku jirtaa ee lana jaan qaadayso meeshuu adduunku u marayo. Weli meeshii la raba lama gaarsiisana. Afartaas shay marka waxay tahay in horta qofka dalkiisa uu haysto deganaansho buuxa, inuu haysto oo dalka uu degan yahay. Labo, inuu haysto dowlad taageeraysa oo fan ku bixinaysa.
Mudane Cabdirasaaq ayaa waxaan aan wax ka weydiinay guuldarooyinka xulka qaranka ee Soomaaliya, biladii lagu guddoonsiiyey waddanka Nigeria, eedeynta inta badan kaga timaada qurba joogta. Sidoo kale Mudane Cabdirasaaq ayaa waxaan wax ka weydiinay sababta keentay in aanan dib loo dhisin garoonkii kubadda cagta ee caanka ahaa ee Stadium Muqdisho.
Kaliya ma aniga iyo tiimka isla shaqaynayna wax aan wada qabano waay. Waxaan kaliya intaan horta la isiinayo horta ani qaraabo ma isiinin, saaxiibna ma isiinin, qaarada ay siisay, waana waxay ka fekereen ay og yihiin waay. Aniga waxay igu siiyeen inaan astaahilo magacaas, yani ay isiinayeen inaan astaahilo igu siiyeen, shaqadeedana aan qabtay. Inuu qofku wuxuu go'aansado uu fuliyana waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka lagu abaalmariya ka mid tahay. Marka qofku inuu go'aankiisa adag yahay, go'aankiisana uu meel mariyo, xeerna ku qotamo, waxa qofka laga raba, qofka leadershipka waxa laga rabo waay. Waxaa waraysigan daneynaya dadka Yurub ku nool, sababta dadka Soomaaliya ku nool waa isla joognaa, dadka waddanka ka maqan waa dadka daneynaya. Ay horta waxaa ugu baaqi lahaa in horta dalka yimaadaan, dalka inay inta yimaadaan ka shaqeeyaan. Hadday dadku aaminsan yihiin haddii Soomaaliya la tahay waa lagu dhimana, meel kasta lagu dhimana. Marka in fariinteeda ugu dambaysa waxay tahay, war ninkii Yurub aqoon ku hayow, hala duqoobin, aqoonta dalka la imow dadka. Waxaanan rabaa ugu dambeyntii in walaalaha Soomaaliya dibadda ku nool ay ee jecel kubadda cagta jecel ee horteen ku jiray haddana inay soo galaan rabaan, waa ku soo dhaweynaynaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dalkaaga wax ku beeri ee waxa ka bi'inin, dalkaaga waxa ka bi'inin, wax ku beeri waay talada. Oo macnaha ha dhahaan howla haysiin, Allah idinku guulay, xataa sida hooyooyinka xataa hana dhahaan. Laakiin dalku wuxuu u baahan yahay in wax lagu beeriyo, in wax laga bi'iyo. Marka anaga ma ogin meesha aan taagannahay, ciddii nagala jaan qaadi karta waa soo dhaweynaynaa, laakiin gadaal
Su'aalahaas iyo kuwo badan oo aad markaasi aad u bogi doontaan waxaad ka daawan doontaan barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga iyo maalinta Isniinta iyo Saalim Dhoore. Mudane Cabdirasaaq Xuseen Arab, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya.